Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa xilalkii u kala wareejiyey xogayaha cusub ee dowladda hoose degmada Salaxley iyo xogayihii hore degmadaasi. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xadhiga ka jartay xafiiska isuduwidda xuquuqda aadanaha. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa dib u furtay xanaanada Bilicalanle ee gobolka Togdheer. Shacabka iyo maamulka degmada Mooyaale ayaa wada dhiraynta goobaha dhirta lagu beeri doono maalinta beri ah oo loo aasteeyey in guud ahaan dalka laga beero 500 oo milyan oo geed. Waxaana wanaagsan kheertana daawata ayaan ku bilaabay ee gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa xilalkii u kala wareejiyey xogayaha cusub ee dowladda hoose degmada Salaxley iyo xogayihii hore ee degmadaasi.
Ugu horeyn, anoo ku hadlaya afka shaqaalaha dowladda hoose, waxaan soo dhaweynaynaa xogayaha cusub ee loo soo magacaabay fulinta, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Salaxley, Khaalid Ibraahim Xasan, oo leenahay ku soo dhawow xogeeye cusub, ku soo dhawow degmada Salaxley, oo maxaan ku dhahay rag badan oo kaa horreeyey ka soo shaqeeyeen, meel fiicanna maraysa. Insha Allah adigana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad geediga halkaa nagala soo bilaabi doonto. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xogayihii hore ee degmada Salaxley, Injineer Muxidiin Cabdilaahi Axmed.
Xogayaha cusubna waxaan leeyahay, nin la sugayo wadnayaa sugi, waxa kuu taalla hawl baaxad weyn ayaa kuu taalla. Salaxley waxay xukuntaa 80 kilomitir oo isweera, afarta dhanba oo 80 kilomitir oo isweera bay xukuntaa. Waxay leedahay xuduud dheer oo ku dheeraran oo 70 kilomitir ah, oo amnigeeda, ilaalinteeda iyo shaqadeeda iyo kawarhaynteeduba barnayd iyo barsaacad iyo wakti walba ay taagan tahay. Ma hawl yara. Waxaan leeyahay waan kula dardaarmayaa shaqada, ilaahayna uu kuu sakhiri doona, annaguna garbahaagaanu nahay, inay sida tahay u gudataan kaa rajaynayaa.
Ma anigoo ku hadlaya magaca odayaasha deegaanka, magacaguna yahay Cabdilaahi Daawud Cabdilaahi, waxaan u mahadnaqaynaa xogayihii fulinta degmada Salaxley hore oo si fiican oola soo shaqeeyey muddadii uu shaqaynayey, si fiican aan u wada shaqaynaynay. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale xoghayaha cusub ee degmada Salaxley, oon isagana u ballan qaadayno, isaguna inaga mudan inaynu ballanqaad u samayno inaynu si fiican ula shaqeyno haddii aynu nahay deegaankii degmada Salaxley.
Munaasabadan aynu fadhinana waxa weeyaan xil wareejintii xogayaha iyo xogayihii hore iyo xogayaha dambe cusub ee degmada Salaxley. Aad iyo aad baan u soo dhaweynay.
Labadaa inan ee ilmaadeertee loo kala bedelaya xilkana waxaan leeyahay kaasna derajo sare ayaanu kuugu ducaynaynaa.
Labadaba waynu ducaynaynaa. Waxa weeye kaa iminkaaynu sagootinaynana degmadiisii weli sidiisii bay ugu baahantay, yacnii wuu tegayey, waa la sagootinaya, meesha ma taalla, sidiiba degmadiisa caqli iyo waana injineer waana dhakhtar, labadaba wuu yahay, labadaba degmadu way u baahantay. Markaa dhinaciisu ka haynayaa. Marka insha Allahu tacaala xogayaha cusubna waanu soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u shaqaynaynaa waa dadkeeni iyo deegaankeeni iyo dhulkeeni iyo xoolaheenni iyo carruurteennii. Markaa insha Allahu tacaala haddaanu nahay hay-adaha dowladda dhexe ee halkan suudiyaasha u jooga, anuu afkooda ku hadlaya, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan.
Khaalid waa ninaan ku aqaano diin, dhaqan iyo inuu yahay ninaan balwad lahayn runtii. Iyadana waa guul labaad oo Khaalid kula dhaqmi doontaan insha Allahu. Waxaan u rajaynayaa Khaalid inuu si fiican aad usoo dhaweysaan haddaa la idhaahdo. Muxidiinna dee waynu u baahannahay oo waa nin isna deegaankiiya, runtii aqoonna u leh deegaanka. Marka waxaan leeyahay Khaalidow, dee Muxidiinna ha ka fogaanin haddaa la idhaahdo.
Insha Allah waxaan rajaynayaa in uu kolley bar saabku dee markii hore buu la shaqaynayay xogeyo hore, xogayaha dambena isagoo welibana xafiiskiisa ka yimi uu la shaqayn doonaa. Laakiin xogayaha cusub waxaan kula dardaarmayaa hal qodob. Qodobkaasina waxa weeyaan adkeynta sharciga. Waxaan ku leeyahay xog haye, haddaad ku dhaqanto sharciga ood sharciga ilaaliso, shaqaduna iyada istoosinaysa. Halkan waxaa fadhiya saaxiibka Axmed Buraale iyo golayaashii golihii deegaanka iyo anigoo maayar ku-xigeenkiia. Runtii dhammaantayo gole deegaan baannahay, annagaa isdoorannay, laakiin adiga dowladda dhexaa ku soo magacowday. Waxay kuu soo magacowday inaad makhraati ka noqoto hantidii ummadda, wixii aanu qaldayna iyo wixii aanu saxayno. Markaa toosin baad nootay.
Waa dardaaran iyo sagootin bay noqonaysaa. Xogayihii hore aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wuxuu ahaa inan dhallinyaro ah oo reer Salaxley ah oo naabihiin aad saaxiib ahayn, mudduu soo shaqaynayey. Xogayaha cusubna si fiican baan isu garanaynaa. Reer Salaxley buu isaga qudhiisu ahaa, halkan aabihii deganaan jiro, tali ku-xigeenka ciidanka biliiska ayuu ahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidillah kariim, maadaama ay laba nin oo dhalinyaro ay yihiin oo labaduba wax barteen, in uu ka shaqayn doono xogayaha cusub imika la keenay sidii uu horumarinta u sii dhaqaajin lahaa ee uu wadi lahaa.
Xogeeyaha hore dhallinyaradii shaqo fiican buu qabtay runtii, waan sii sugootaynaa, meel sare ka saraysana insha Allah waad tegi doontaa. Xogeeyaha cusubna dee waa magaaladiisiiba waa laga soo dhaweyn doonaa.
Intii aan shaqada haynay waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah, muddadii aan halkan imi waxaanu howl badan gelinay sidii degmada Salaxley uga mid noqon lahayd mashruuca JPLG, taasoo nagu qaadatay waqti badan, dadaal badanna aanu gelinay, ugu dambeyntiina aanu ku guuleysanay. Iminkana ay lix mashruuc oo ka mid xariisan yihiin ay broseska ku jiraan. Maalintii aan halkan shaqada kala wareegay waxaan la wareegay gaadiid bangigu iibiyey oo lacag dhan dayn 1,400,000,000 oo shilinka Somaliland ah, 1,400,000,000 uu nagu leeyahay bangigu. Dhammaan lacagtaa waan wada bixinay, gaadiidkiina maanta dowladda hoose ayaa leh oo wuxuu ka shaqeynayaa waddada cad ee Salaxley.
Dhammaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Salaxley, waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta ay sameeyeen ballaaran, karaamada iyo sharafta ay muujiyeen. Kolley Salaxley magaaladan ku cusubahay maaha, waa magaaladan ka bilaabay dugsiga qur-aanka, waa halkii alif laga bilaabay. Magaalo aan ku cusubahay maaha. Iminkana iyaduma kusoo guriyo noqdo. Waxaan jeclay insha Allah inaan horumarkeeda qayb lixaad ka qaadan doono. Golaha deegaanka ee degmada oo ugu horeeyo duqa degmada Salaxley, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyaha fulinta aniga aba, insha Allah waxaan rajayn doonaa in si fiican isula jaan qaadi doono.
Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xadhigga ka jartay xafiiska isku duwidda xuquuqda aadanaha.
Aniga iyo tiimkeyga xafiiska wasaarahana sharaf iyo karaamay noo tahay inaan goobjoog ka ahaano xaqiijinta hal halbeeg oo aad iyo aad muhiim u ah runtii, oona ku jiray ballanqaadkii wasiir Khadiij Maxamed Diiriye ee la saxiixatay ra-iisul wasaaraheeda, muxuu ahaa horaanta, muxuu ahaa dhammaadka sanadkii hore, kadib markii la magacaabay golihiisa xukuumadda uu magacaabay. Runtii tan waxay ka dhigan tahay commitmentiga ay wasiiradda ku bixisay in ballanqaadkii ee la saxiixatay ra-iisul wasaaraha ay ka dhamayso si degdeg ahna runtii ay u fuliso howlahaas. Muddo aad iyo aad u kooban waaye in xarun noocan oo kale la aasaaso. Tani marka waxay muujinaysaa howlkarnimo, daacadnimo iyo shaqo hufnaan iyo runtii inay ka shaqaysiisay wasaaradda iyo dadka wasaaraddaba ka shaqeeya ayay muujinaysaa. Waa tallaabo oo mudan muxuu ahaa bogaadin, islamarkaana kudayasho mudan waaye. Waan rajaynaynaa wasaaradaha kalena inay ku daya doonaan iyaga laftigooda howl fiican ay hayaan, inay iyagana sidoo kale ay u gaari doonaan halbeegyada u qoran ay ballanta la galay ra-iisul wasaaraha.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Luulyo 2023, maalin Axada, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Dan Qaran waxaan ku faraxsannahay in aan warqaddii ka mas-uuliyad ahaan aan la saxeexday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la rabay barnaamijkiisa xukuumadda qorshe howleedka kaga aadan Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, halbeegii ugu weynaa ayaa maanta noo hirgalay, taasoo aan rajaynayo in howlaha kale oo noo qabsoomay ilaa 65% ilaa 70-na aan meel fiican soo gaarsiinay, iyadoo ay noo dheer tahay wasaarad ahaan duruufaha dalka ku jiro, dib u xoreynta iyo howlaha kale ee la dagaalanka khawaariijta iyo dabcan horumarka dowladda ay ka samaynaysana aan hormuud ka nahay ka wasaarad ahaan.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo dubu furtay xanaanada Balle Calanle ee gobolka Togdheer.
Halka waxaa xadhigga laga jaray xanaanadii Balcalanle, xanaanadaasoo naga xidhnayd in badan ka xidhnayd tuulada Balcalanle. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u horreeyay madaxweynaha qaranka iyo wasaaradda caafimaadka ilaa heer gobol iyo heer isuduwo gobol, heer wasiir iyo heer gobolba, waa uga mahad celinaynaa furitaanka xanaanada saaka nalooga furay.
Magaalada tuulada Balcalanle oo aan u qabnay baahi aada u fara badan.
Ilaahay baa loo mahadnaqaaye, waanu u mahadnaqaynaa, waayo muddo badan ayaanu baahi u qabnay xanaanadan oo caruurta iyo dumarku dayacnaayeen. Tuulooyinka kale aanu baabuuru kiraysan jirnay. Hooyada waxaa la geyn jiray Shan Shacade ama Taalabuur ama Qorlugud, marba meeshii aan noogu dhow umuliso ayaa nagu qaadi jirnay. Qaar baa jidka naftu kaga baxday iyadoo lasii sido caruurta, qaar baa bakbaktiyo dee u baktiyey umuliso la'aan. Waxaasoo dhim in badan bay nala kulmeen. Xildhibaanka aad iyo aad buu noogu dhibaatooday. Ilaahay isagana ha barakeeyo, waanu u ducaynaynaa, in badan baanu u ducaynaynaa.
Alxamdulilah, shaqada intaanu ku jirnaan bilowna si fiican bay noogu socotay. Maxaan ku dhahay, meesha bulsho badan oo aad u tiro badan baa joogta. Waa goobtii ugu horreysay caafimaad ee laga furo. Waa dad baahi badan u qabay, maxaan ku dhahdaa, inay helaan goob caafimaad.
Maanta waxaan u joognaa inay xaruntani aanu xadhigga ka jarno ayaanu soo kicitanay. Xaruntanoo muddo aanu hawsheeda ku jirnay sidii ay noogu furmi lahayd, deegaankana ay uga shaqayn lahayd, oo aanay u kala hadhin xildhibaanka iyo wasaaradda caafimaadka mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya heer qaran, oo ah ay tahay siyaasadda uu ku hagayo wasiirka wasaaradda caafimaadku Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oonu fulinayno hadafyadii uu dhigay ama ujeeddooyinkii uu dhigay ugu talagalay adeega bulshadu inay gaadhaan goobaha fogfog ee aan lahayn adeega. Isaga iyo xildhibaankuba iyo annaguba waxaan ku bixinay wakti si ay u gaari ay xaruntan usoo gaari lahayd maanta. Aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta fiicana noo samayseen. Adeeggii maanta lagaba uu idin furan yahay.
Shacabka iyo maamulka degmada Mooyaale ayaa wada dhiraynta goobaha dhirta lagu beeri doono maalinta beri ah oo loo isdeeyey guud ahaanba in dalka lagu beero 500 milyan oo geed.
Halkan aan ku sugannahay waa gobolka Daawa, degmada Mooyaale, gaar ahaan xarunta TVET, xarunta farsamada gacanta, kuliyadda farsamada gacanta oo loo yaqaano TVET. Waxaanan dhex taagannahay waa dhirtii loogu talagalay gobolka Daawa in lagu beero, dhirtaasoo tiradeedu ay tahay 200,000 oo geed. Qorshe ahaan dhirtii kolley waa ina soo gaartay, waad u jeedaan xagga dambe iyo xagga sare, xagga hoose, xagga hore iyo xagga dambeba waxaa yaalla waa dhirtii. Annaguna waxaan diyaarinay godadkii loogu talagalay in dhirta lagu beero, godadkaasi oo tiradooda ay dhan tahay hadda afarta degmo 13,535,119 god ayaan diyaarinay. Marka insha Allahu tacaalaa maanta iyo berrina waan dhammaystiraynaa qorshihii aan taageedka noo ahaa 200 ahaa. Afarta degmaba ololaha shacabka kolley say ugu jiraan waad ka eegan doontaan, gaar ahaan Mooyaale, Mubaarag iyo Huudad ayaan xoogga saarnay. Degmada Qadaduma maadaama ay biyaheedu yar yihiin in gaaban baan siinay. Marka wixii naga dhinnaa haddii Ilaahay yidhaahdo ilaa Isniinta ee maalinta dhisbeerista ah waan dhammaystiraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maanta waxaan ku guda jirnaa diyaargarowga maalinta dhireenta oo ku aadan 10-ka hamleeda. Alxamdulilah, in badan baa annagii iyo shacabkii ku guuleysanay. Ilaa hadda waxaan ku guuleysanay aan qodnay ilaa iyo 53,352 god ayaanu diyaarinay. Maanta iyo berrito haddii lagu darana in aan qorshihii naloo qoondaheennii ka degma ahaana nala saaray inaan dhammaysanay ayaan jecelahay insha Allahu. Marka waan dadaal baan ku jirnaa, waana sii labalaabeynaa maanta iyo berrito. Ka qaybgalka shacabka ayaa aad kolley indhihiina aad ku arki doontaan, taana waxaad ka arki doontaan shaashadda shacabkii say uga qayb qaateen sida wanaagsan ee wacyigelintaan u sameynay iyo iyaguna siday wanaagsan uga qayb qaateen ayaa indhihiina ku arki doontaan.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda maamul goboleedka Puntland oo kulan loogaga hadlayo kor u qaadada dakhliga la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda.
Aanu ugu soo baxnay gobollada aan soo sheegay, taasoo runtii ay si wanaagsan noogu qabsoomeen, aanuna aragnay waxyaabo badan oo runtii loo baahnaa in la qabto, loona baahan yahay, lana qaban doono, shaqaduna ay si fiican uga socoto. Shaqaalahana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Kaloo aad iyo aada ugu mahad celinaya dhammaan tiimkii ila socday ee ugu horeeyay agaasimo guud ku-xigeenka dakhliga Cabdulqaadir Xaashi, marka iyo tiimka kale oo runtii aada iyo aada shaqo aada iyo aada u badan ila qabtay. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii toddobaad 2023-ka shaqadii ugu dambeysay ku gabagabeeyey gobolka Karkaar, degmada Qardho, taasoo runtii waxyaabo badan oo isbedela oo shaqada ay shaqada ku socotay. Haddana aan aragno inay waxyaabo badan oo fiican oo runtii shaqaalaha aan aada iyo aada ugu mahad celinayo ay qabteen, iyaga oo aanu weliba kusii dhiirigelinay inay shaqada kasii badiyaan sida ay haddeer shaqada u hayaan. Gobolada kalena sidaasi leeg ayaanu ugu dhiirigelinay inay shaqada kor u qaadaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan cashuur bixiyayaasha runtii aad iyo aadka xilka isaga saaray cashuurta. Waxaan kaloo halkan personal directi maaragtay abaalmarin ah ama dhiirigelin ah oo aan ku matelayo in cashuur bixiyayaashu ay la mid noqdaan cusbitaalka Ayaan oo runtii cashuurta ama bayroolka shaqaalaha sidii loo baahnaa u bixiya. Waxaan kuwa kalena ka rajeynaya inay ku daydaan. Cashuurtu waa shayga u baahan runtii dalka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo kobcintiisa iyo waxyaabaha faraha badan ee aada aragtaan ee caafimaadka leh, security-ga leh, waxbarashada leh, intaba waxa aa soo dhoweeya oo wax loogu qabtaa waa cashuurta aada bixinaysaan.
Wararka kale xafiiska warqabadka Shakaal soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinay Ilaahi subxaana wa tacaala noo suurtageliyay maanta inaan halkan isugu imaano. Haddii aan idiin sharaxo ujeeddada maanta aan halkan u joogno, waxay tahay inaan agab xafiiseed kooban aan ku wareejino agaasimaha waaxda tacadiyada iyo caruurta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Taliso Farduus Cabdulaahi Abtidoon. Runtii qalabkan ma ahan mid baahida dabooli karo xafiisyada dowladda, laakiin waa bilow fiican oon is leenahay caruurta Soomaaliyeed oo biyo u gaar ah oo kiisaskooda lagu qoro, bal intaas maaragtay horta uga sii caawiyo, iyo sidoo kale wada shaqaynta labada maaragtay institution, booliiska iyo xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xaquuq insaanka, haweenka iyo ilaalinta caruurtaba, si loo xooji lahaa. Sidoo kale waxaan naga dhexeeya wada shaqayn xoogan hadday ahaan lahayd tababarada la xiriira sida caruurta loola dhaqmo. Wasaaraddu waxay soo saartay age verification policy oo ah hubinta da'da caruurta policy loogu talagalay, ayadana aan rabno maaragtaan training dhowr jeerna aan ka soo saarnay. Sidoo kale policy-ga oo la xiriira ayadana weecinta in caruurta maaragta xabsiyada maaragta laga weeciyo, ayadana wada shaqayn waxay nagala dhexaysaa booliiska, si gaara saldhigyada iyo agaasimaha waaxda tacadiyada. Runtii farxad ayay noo tahay maanta inaan halkan joogno. Shaqadaana waa waajib qaran, waana maaragtay waajib dastuuri ah.
Marka xigta waxaa u mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Khaasatan waxaa u mahad celinayaa agaasimaha waaxda caruurta iyo ilaalinta haweenka, Deeqo, oo na soo gaarsiisa alaabtan quruxda badan aa arkaysaan. Alaabtan baahiyo badan oo xafiiska uu qabay iyo dhammaan saldhigyada oo qaybihiisa kala duwan. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, waan idinka guddoonay, waana ku faraxsanahay inaan idinla shaqeyno.
Degmada Waadi Kheyr ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey wafdi ka kooban golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland, booliska, maamulka cusub ee degmada Gardafuul.
Puntland ayaan soo dhaweynaynaa 100% aad iyo aad. Waxaa weeye waan ogeyn inay soo baxeen, waa noo yimaadeen, Ilaahay waa nabad keenay, nabadgelyo iyo khayrna waa insha Allahi waa sii marayaanin, waa u soconayaanin. Aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay reer Waadi Khayr. Reer Waadi Khayr waxa weeye waxaanu nahay annagu reer Waadi Khayr, waa tuulada Waadi Khayr. Aniga guddoomiyihii odagii Waadi Khayr ayaan ahay. Binna iyo Waadi Khayr waxa ay hoos tagaan degmada Gubax. Insha Allah billahi waxaa Gubaxna hoos tagtaa gobolka Gardafo. Wada shaqayn wacan aad iyo aad, qaraabo waa degaan. Waxa weeye waxaan rabnaa maanta inaan iska bixinno Wixii maaragtay insha Allaahi waxa weeye yacni daqbasho keenaya ama dhib keenaya ama yani abaabulaya arrintaa maaragtay yani insha Allahi.
Ay u sii socdaan insha Allah. Waxa weeye waftigaa ballaaran wuxuu isugu jiraa howlo badan oo golaha wasiirada ay u socdaan iyo xilwareejintii gobolka Gardafuul oo guddoomiyaha cusub iyo taliyaha qaybta cusub xilkoodii lagu wareejinayo. Anigu marka waxaan ahay guddoomiyihii hore ee gobolka Gardafuul, sidaas baana diyaar u nahay inaan xilkii ku wareejinno. Xilwareejintuna waxay ka dhacaysaa magaalada caasimadda degmada Caluula ayay ka dhacaysaa. Ka mahad celinaynaa waftiga ballaaran inaad nala soo dhoweysaan reer Waadi Khayr, aad baana u mahadsantihiin.
Wasiirada iyo taliye, ilaa lix wasiir baa meesha maraya, iyo taliyaha ku-xigeenka booliiska iyo dhammaan guddoomiyihii hore gobolka, taliyaha cusub ee qaybta, dadweynaha reer Waadi Khayr, dhammaan waa idin salaamaya. Salaan kadib, gabdhahan, odayaasha iyo nabadoonnada, akhyaarta maanta qoraxda taagnaa, waa mahadsantihiin reer Waadi Khayr. Anigu reer Waadi Khayr baan ahay horta, saa ma ula socotaan? Xirsi ma idin sheegay reer Waadi Khayr inaan ahay? Waayo, anu reer Waadi Khayr baan ka mid ahay. Magaaladana aad baan idinka mahad soo dhoweyntiinna, waa ku mahadsantihiin. Waa filaynay wafdi ballaaran oo dowladda baa meesha maraya. War badan baa keena isugu haray, dib baynu isugu soo noqonaynaa. Dowladduna maantay wafdigan macal taliyihii booliiska meesha taliyaha booliiska marayo, arrimihii dowladda ayay nala fududayn doonaan, innaguna waa isku haraynaa. Inta yaroo Xirsi carabka ku dhuftay maalintii lay magacaabay, khilaafkii waa baxay.
Guddoomiyaha cusub, taliyaha cusub booliiska gobolka Gardafuul, waa idin salaamayaa. Run ahaantii aad bay noo farxad gelinaysaa soo dhoweyntiina ballaaran iyo soo dhoweyntiina aad soo dhoweynaysaan guddoomiyaheenna cusub oo aad ku sagootinaysaan guddoomiyaheennii hore oo in badan idinla soo shaqeeyey, wax badan idiin soo qabtay. Run ahaantii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Wakhtiga oo kulul dartiis oo xilli badan aad taagnaydeen, annagoo lafteeda safar dheer uuna sugaya, safar dheerna soo galnay. Waxaan filayaa kelmadihii muhiimka ahaa waxaa noo yidhi guddoomiyaha.
Cisbitalka magaalada Fiiq ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay sidii qurbo joogtu ay uga qeyb qaadan lahaayeen kor u qaadida adeegyada aasaasiga oo ugu horeeya caafimaadku.
Si gaara waxaan uga mahad celinayaa Sheekh Fatxi, walaalkeen oo qurbaha inooga yimiday, maanta inuu inala arko hosbitaalkeen xarunta gobolka ee Fiiq ku yaalay, u adeega waqti xaadirkan hadda marka la yidhaahdo gobollada Nogob iyo Herarba si toosa ugu adeega, bal gobollo kaleeto oo tiro fiican adeegiisu uu gaaro oo soo siiyo. Ujeeddada kulankeenuna ay tahay inaynu maanta u bandhigno xubinka qurba joogta ee nala jooga baahiyaha hosbitaalka, adeega hosbitaalku uu bixiyo, beneficiarieska, ka faa'iidaystayaasha hosbitaalku, populationka uu adeego, catchment areagiisa iyo baahiyaha uu qabo, haday tahay structural oo dhismo ah, haddii ay tahay baahiyii kaleeto la xidhiidhay caafimaad, in loo soo bandhigo oo inagu aynu guud ahaan isla sii ogeyn, si ay fahan iyo fikir uga qaataan xubnaha kaleete ee uu ka yimid ee dalalka uu ka yimidna uu u gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa in kulankan ama presentationkan kooban ee uu soo jeedin doono mareeha hosbitaalku in wax badan ka fahmi doono Sheekh Fatxi. Waxaana rajayn doonaa, haddii ilaa yidhaahdo, sida qurba joogta kaleetaba ay gobollada ay ka soo jeedaan ay gashiyada u garashadaan, in isna uu bandhigi doono qurbajoogtii uu ka yimid ee kaleeto oo fariin uu sii xambaari doono.
Waa kulankii guddiga boordiga oo emergency ah. Sida xeerka nidaamku qabo, marka wax cusbitaalka uu faa'iide ah la arko, waxaa si deg deg ah loo qabtaa guddida ugu sarreysa hosbitaalka kulankeeda. Innagoo maanta uga faa'iidaysanayna walaalkeen Sheekh Fatxi oo qurbaha inoogu yimid, rajo fiican aan ka qabno in ugu yaraan wax hosbitaalka faa'iido ah noo soo biirin doono. Bukaanjiifka iyo qaybihiis kala duwanaa Waxaa usii muhiimsan qaybta medicalka dadka waaweyn, qaybta surgicalka, qaybta carruurta iyo qaybta haweenka. Mid walba waxaa noo jooga specialist. Qaybta haweenka iyo qaybaheedii kala duwanaa waa la wada fahmaya. Haweenku qaybo badan bay ka koobayeen oo meeshii kuwa uur kale ay lagu xanaaneynayay iyo dhalmadii iyo seexadkii iyo wixii oo dhan, shaybaarkii, emergencygii, raajigii iyo computerkii, farmasigii, qaybta lagu xanaaneeyo ciyaalka yar ee ka yar 30 cisho, qaybta isku xidhka hosbitaalka iyo xarumaha kale iyo kiliniya fara badan ay ka mid yihiin kii indhaha, kii maskaxda, kii maxaa la dhahaa aidiska, kii TB-da. Yani waa waxaas oo dhan, waa wax alla wixii waax ahayd loo baahnaa badanka.
Runtii aad iyo aad warbixin dhan walba taabanaysa iyo doctoorku iyo madaxduba inala wadaageen, meel badan oo kaga noqdo male. Sidaa uu hadda ma garanhaysaa Mudane Cabdullaahi Xasan qodobada uu inoogu taxayey ilaa lixda qodob ah inuu isbitaalkuna noogu soo diyaariyo, iyagii oo waxyaabaha muhimaadka ah ee hadda ma garanaysaa most in needka ah hadda loo baahan yahay, iyagoo usoo horumarinayo siday u kala awlawiyaadkooda siday usoo kala horeeyaan.
Waa tahay khiyaartana daawata ee qodobkaasi ayaa gabagabaya gunaanadu saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.